Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kuna soo dhawaada wararka dhambaalka wararka. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaana waxaa ka mid noqonaya war lama filaan oo kasoo baxay taliska Mahad Cabaashe, ciidanka ay soo bandhigtay Somaliland iyo gaadiidka dagaalka ee ay ku dhawaaqday in ay Harti kasoo goosteen. Halkan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa deegaanada Hawiye ee koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya oo laga bilaabay taageera aruurinta ciidamada Somaliland ee horey xasuuqa uga geystay Laascanood. Waxaan idiin soo gudbin doonaa dadaalada ka socda magaalooyin kala duwan oo Muqdisho ay ka mid tahay. Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Danina waxa uu ku wajahan yahay dalka Kenya si uu ula kulmo madaxda dalkaas iyo kuwa gobolka Soomaalida, midnimada Daarood iyo sidoo kale xoojinteeda iyo la falgelidda xaalada dagaal ee soo korortay ayaan idiin soo gudbin doonaa iyo go-aanada Siciid Deni. Gudoomiyihii golaha wakiilada oo weli wada hadal kula jiray Somaliland oo liiska laga saaray guddoonka iyo sidoo kale baarlamaanka intaba. Waxaan idiin soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyey ee dadaalada ka soconaya magaalada Baydhabo iyo shirka halka ah ay ku leeyihiin madaxda heer federaal iyo heer dowlad goboleed. Inta daawateen waa qodobada wararkeena. Daawada, kusoo dhow wararkaas oo dhammaystiran. Follow garee oo share garee page-ka, la wadaag saaxiibada, qaybta hoose aragtidaada noogu reeb. Aanu ku bilowne, waxaa soo ifbaxaya in ciidamada Somaliland ee ku sugan aagga saldhigga Gooja Cadde ay gacanta ku dhigeen cutub ka tirsan ciidanka gurmadka ku tegay magaalada Laascanood ee gobolka Sool, sida uu xaqiijiyey sarkaalka lagu magacaabo Mahad Cabaashe ee hogaaminayay qeyb ka mid a ciidamada Somaliland. Waxaa ciidankan ay u badan yihiin beesha Dhulbahante iyo Warsangeli, waxa ayna qeyb ka ahaayeen ciidanka Hiil Harti iyo sidoo kale isbahaysiga gacanta ku haya Laascanood, iyagoo weliba xaqiijiyey in ugu yaraan 10 gaari ay u gacan gashay ciidamada Somaliland ee ku sugan aagga jiidda hore ee difaaca Laascanood. Waxa uuna sheegay in arrintan ay tahay mid guul weyn oo usoo hooyatay ah guud ahaanba dhaqdhaqaaqyada ka socda aagga magaalada Laascanood ee gobolka Sool. Dhinaca kale, waxaa arrintaasi beeninaya mas-uuliyiinta iyo sidoo kale saraakiisha ku sugan jiidda hore ee difaaca Laascanood, iyagoo sheegay in aynan jirin cid isu soo dhiibtay, balse ay yihiin waxa Somaliland ay heshay maleeshiyaad taageero kaga yimid meelo kala duwan, islamarkaana ay iyagu dhexdooda soo bandhigeen oo ay doonayaan inay ku mareen habaabiyaan, ayna qaarkood isku dayaan inay niyadda kaga dilaan jamaahiirta usoo gurmatay iyo sida kuwa horey ee jiidda hore ku sugan ee SSC. Mahad Cabaashe ayaa sheegay in 200 oo askari ay usoo gacan gashay, kuwaasoo wata gaadiid dagaal oo iskugu jira gaadiidka gaashaaman ee cabdibilayaasha iyo sidoo kale laba gaari oo ayaguna ay ku rakiban yihiin madaafiicda culus, kuwaasoo si toosa gacanta ugu galay. Waxay qaar badan ciidankaasi kasoo jeedaan, sida warkan lagu sheegay, ciidanka beesha Jaamac Siyaad iyo sidoo kale beelaha kale ama jufooyinka kale ee Dhulbahante, Warsangeli iyo Dubays qeybo kamida. Waxaana sheegeen in ay taageeri doonaan hab walba oo ay ku heli karaan nabadgelyo. Ciidamada ka yimid dhinaca Sanaag Bari dib ayaa loogu celin doonaa deegaankoodii, halka kuwa kalena ay xor u yihiin inay kasii mid ahaadaan ciidamada, sida lagu sheegay warkan. Ciidanka Dubays ayaana sheegeen inay yihiin kuwo ku dhibqabay aagga sore ee qafaalka lagu keenay, sida uu sheegay Mahad Cabaashe. Sidaa daraaddeedna waxay go-aansadeen inay ciidanka Somaliland ay isku dhiibaan si ay dib ugu laabtaan deegaanadoodii, gaar ahaan aagga ay marka hore fariisimada ku lahaayeen. Xiriir aanu la sameynay saraakiisha iyo sidoo kale isimada iyo guud ahaan qeybaha kala duwan ee guddiyada howlgelinta ciidamada iyo dhaqaalaha intuba waxay sheegeen in aynan jirinin ciidan Somaliland isku dhiibay, balse ay maqlayaan qayladhaanta kasoo yeereysa dhinacyada usoo gurmaday Somaliland, sida beesha Ciise ee Jabuuti oo walwal xoogan ka qabta inay wiilasha ay dirta ayna dib ugu soo laaban. Isla wararkaasna, deegaanada Hawiye ee koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya ayaa laga bilaabay dhaqaale aruurinta iyo sidoo kale taageero raadinta beelaha Isaaq iyo sidoo kale ciidanka Somaliland ee ku sugan aagga magaalada Laascanood ee gobolka Sool. Waxaa arrintani hogaaminaya oday dhaqameed iyo sidoo kale qaar ka mida qurba joogta ka yimid deegaano ka tirsan ama qurba joogta kasoo jeeda deegaanada Hawiye ee bartamaha iyo koonfurta, iyagoo weliba sheegay in ay leeyihiin dhinacyada Somaliland abaalgud ku aadan in sanadkii 1991-dii markii beeshu ay jebinaysay dowladdii Maxamed Siyaad Barre ay ahayd halka ay ka helaysay saanada ciidamada iyo sidoo kale dhaqaalaha qeyb ka mid a, sida daraaddeedna ay maanta haysato fursad ay ugu mahad celiso ama ay ugu abaalguddo beesha Isaaq ee degta gobolada waqooyi. Sidaa daraaddeedna Loo bedeli doono magaca dagaalada Irir Soomaaliwa haddii dhinacyadu ayna si degdega u qaadeen nabadda. Dadka hadlay ee kasoo jeeda deegaanada Hawiye dhaqaale aruurinta ku howlanina waxay sheegeen in ay doonayaan in ciidanka gurmadka kusoo galay Laascaanood ay deegaanadooda dib ugu laabtaan, maadaama Laascaanood ay 15 sano ka mid ahay Somaliland, welina ay ku leedahay wakiilo iyo sidoo kale matalaad siyaasadeed oo awoodeed oo ka tirsan hay-adaha Somaliland. Dhaqaale aruurintan qeybta magaalada Muqdisho waxaa hogaanka u haya oday dhaqameed iyo sidoo kale dhalinyaro qurbajooga uu horboodaya Daahir Calasow. Sida ka muuqatana waxay ku dhiiran yihiin in ay bixiyaan tillaabo walba iyo taageero walba oo wax u tari karta ciidamada Somaliland ee ku dagaalamaya ama ku sugan jiidda hore ee Laascaanood. Arrintan ayaa waxay dhabarka u weecinaysaa dadaaladii nabadgelyada iyo sidoo kale in ay Soomaalidu isku fiirsadaan ama ay kala celiyaan oo ay kala dhex galaan labada dhinac ee diriirtu ay u dhexayso. Balse waxaa markaan muuqda in ay kusoo biireen gurmadyo kala duwan oo dhaqaalasiin iyo sidoo kale garab istaagba u muujinaya, sida beelaha dega dalka Jabuuti iyo sidoo kale kuwa dega gobolada koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya oo badiyadoo taageeraya Somaliland. Waxaana xusid mudan in dirta koonfur iyaguna ay sidoo kale dhaqaale aruurinta iyo gurmashada ciidanka Somalilandba ay la garab taagan tahay. Dhinaca kalena, madaxweynaha Puntland Doctor Siciid Cabdulaahi Deni ayaa tegaya magaalada Nairobi ee dalka Kenya kadib maalmo uu ku sugnaa Addis Ababa, islamarkaana uu la kulmayay madaxda dowladda deegaanka Soomaalida, madaxda dalka Itoobiya, waxayna ka wada hadlayeen arrimo la xiriira xiisadda Laascaanood. Waxa uu Siciid Cabdulaahi Deni uu ku guuleystay in dowladda Itoobiya ay aqoonsato cidda dagaalamaysa inay tahay dad deegaanka ah iyo sidoo kale ciidamada Somaliland, sidaa daraadeedna Somaliland looga baahan yahay inay ixtiraamto rabitaanka dadkaas lagana saaro ciidanka militariga ah ee madaafiicda wata. Waxaa sidoo kale Siciid Cabdulaahi Deni uu ku guuleystay inuu la kulmo madaxda dowladda deegaanka Soomaalida oo ay ka wada hadleen sidii loo midayn lahaa beelaha Daarood, iyagoo weliba gacan adag ka geysanaya xiisada colaadeed ee Laascaanood iyo sidii loo xoreyn lahaa deegaanadaas, looga saari lahaa Somaliland, loona sii xoojin lahaa kacdoonka buluugga ah ee ka socda Aaggaasi. Waxaana sidoo kale labada dhinac isla afgarteen in arrintaasi la xoojiyo. Siciid Cabdulaahi Deni ayaa u jahaysan doona dhinaca dalka Kenya, halkaasoo uu kula kulmayo Aadan Barre Ducaaleed, wasiirka difaaca dalka Kenya, iyo sidoo kale mas-uuliyiin kale oo iyaguna isku hayb ay yihiin oo kasoo jeeda beesha, islamarkaana xilal kala duwan ka haya gobolka Soomaalida iyo sidoo kale dowladda dhexe ee Kenya, oo ay si gaar ah ayagana uga wada hadli doonaan sidii garabkooda iyo gacantooduba ay u muuqan lahayd ugana soo dhex muuqan lahayd xiisada ka jirta magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Sida ay noo xaqiijiyeen ilo ka tirsan madaxtooyada Puntland, madaxweyne Doctor Siciid Cabdulaahi Deni ayaa waxa uu doonaya in la galo laba arrimood oo muhiim u noqonaya howlgallada ka socda aagga Laascaanood iyo guud ahaan midnimada Daarood. Waxa uuna doonaya in la xoojiyo taageerada dhaqaale iyo sidoo kale kulamada siyaasadeed ee laiskugu imaanayo, dib u heshiisiineed iyo isdhexgalba looga hadlayo, iyo sidoo kale in lagu biiriyo dhaqaale iyo ciidan wixii la hayo aagga Laascaanood, iyadoo laga dhameynayo in la hirgeliyo dowlad goboleed afraad oo ay yeelato beeshu, islamarkaana kasoo jeeda deegaanadaasi. Waxay noqonaysaa in ay beeshu hesho maamullo isku xiran oo dega Kenya laga soo bilaabo Itoobiya ilaa Soomaaliya oo Puntland ay geeska u xigto. Dowladda deegaanka Soomaalida iyo sidoo kale NFD oo ay hogaaminayeen saraakiil sarsare oo kasoo jeeda beesha Jubbaland iyo Puntland iyo SSC oo hadda la asaasayo, waxay ka dhignaan doontaa in la helay afar maamul oo ay beeshu horboodeyso, waa shan maamul oo beeshu ay horboodeyso, islamarkaana ka abuurma geeska bari ee Afrika, kuwaasoo iskaashi weyn oo dhex mara uu ka xoog badnaan karo mid ka mid a dalalka gobolka, iyadoo weliba si toosa la doonayo in layskugu xiro. Waxaa arrintaani la xaqiijiyey in ay soo dhaweeyeen mas-uuliyiin badan oo ka tirsan Kenya, halka Itoobiyana horey ay uga wada hadleen. Dhinaca kalena, gudoomiyaha golaha wakiilada ee Puntland, waa gudoomiyaha golaha wakiilada ee Somaliland, ayaa la xaqiijiyey in laga saaray liiska golaha iyo sidoo kale guddoonkaba, sida uu xaqiijiyey gudoomiye ku-xigeenka golaha wakiilada Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ismaaciil. Waxaa soconaya, waa madaxweyne ku-xigeenka, waxaa soconaya dadaalo ay golaha wakiilada iyo sidoo kale hay-adaha kala duwanba ay uga arrinsanayaan sidii loo hirgelin lahaa dadaalada kale ee ku aadan ka takhalusida xubnaha gadooday iyo kuwa goostay ee ka tirsanaa hay-adaha Somaliland. Cabdiraxmaan Saylici, madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, ayaa xaqiijiyey In gudoomiyaha golaha wakiilada Cabdirasaaq Khaliif laga saaray liiska kadib markii uu iskaga baxay xayndaabka siyaasadda iyo sidoo kale qarannimo ee Somaliland, sida hadalkiisa u dhigay. Sidaa daraaddeed waxau muujinayaa in guddoomiye uu Cabdirasaaq Khaliif uu meesha iskaga baxay, sidoo kalena golaha wakiilada loo xil saaray in ay soo doortaan guddoonka iyo sidoo kale in ay hirgeliyaan kursigaas oo matalaadiisa ay golahu u magacaabaan shaqsi islamarkaana ay u doortaan. Saleemaan Cali Koore ayaa maalmihii lasoo dhaafay madaxweynaha ka dalbanayay in isagu uu noqdo xildhibaanka bedelaya booskaasi oo la wareega hawsha guddoonka iyo sidoo kale guud ahaan, balse xildhibaanada ayaa shaki weli ka qaba in isbeddel uu ku imaan karo mar walba siyaasiyiinta kasoo jeeda beesha Dhulbahante haddii Somaliland ay dib iskugu soo laaban weydo oo gobolada SSC ay dagaal go-aansadaan oo ay go-aan. Muuqaalka sheergaree, like saar, qaybta hoose aragtidaada noogu reeb. Maxaa kaaga baxay xaaladda soo korortay ee Laascaanood iyo sidoo kale dhinacyada isku haya? Nabadgelyo.